Horta markaad iga soo horjeedo eed live ku jirtid iyo markaad keligaa tahay, ee tusaale ahaan shalay oo kale, xilli waxaa jirtay aad Soomaalida hawada ka qabatay oo diyaaradii iyo basas aad kala bedelaysay.
Yaa u kala bedelaya?
Oon anu aad u warwarsanaayo Omar iyana ay lahaayeen gabadha xitaa dardaaranka xilligii ugu dambeysay iyo way iga nixiyeen moogta. Dad baa xitaa waxay ku lahaayeen bal wejigaaga noogu qabo markii u dambeysay oonaan wax kaa reebane.
Ha, ruufiyaanimo.
Marka anigu xitaa markaa waa naxay, waxaan isiri weligay Allaha.
Guys, codkeena ma la maqlaa?
Of course maqlayaan. Waxay lahaayeen ma taqaanaa? Waxaan isiri weligay Allaha niyaho qof dhagar qaba ma tihid, qof maanta dad dilay ama seenoo dad xumeeyey ma tihid, gabar maadan xumeynin. Caawa laakiin in badan baa foostooyin la riixay, foostadii ugu xumayd caawa kugu riixeen baan isiri. Run baa fiican moogta in laysu sheegay. Markuu Omar ku yimid, Jabra ku yimid, Hanad ku yimid, dhalinyartii ugu waaweyneed meediyaha ay ku yimaadeen, Blackmanba ku yimid, uu yidhi, ay yidhaahdeen ordo orodoo naora tareenka bedelo oo baskan bedelo oo sii daaya hawshaada qabso. Qayla dhaan waa waray. Markay yidhaahdeen, wallaahi waa naxay. Waxaan is iri in badan baa foosta la riixay, foostadii ugu khatarsanayd caawaa lagugu riixay. Haddana waxaan is iri geesinimadu waa cagoo dhulka lagu yarhayo, inaad ha hor dhicin. Fartana waa qof maskax loo wada ogtahay, qof aaladahan fahansanoo Yurubta ku cusubna maaha, qurbahana way garanaysaa, noloshan iyo buuqana way fahansan tahay. Kolley garaad bay leedahay baan isiri, laakiin wixii maanta maseera iyo wixii buufisa iyo waxaanay dadku leeyihiin adigana garabkaa ha usoo gelin oo haysa sidaa dadba xitaa waxaan arkay maqlay lahaa Selme iyo Bisle Jarmal bay galeen ee airportka cid kusii sugaysa male. Dad Switzerland jooga isoo wacay, waxay yidhahdeen Bislo haddaad u Jarmal ka baxday, annagaa sugayna gabadhe, lambarkeeda nasi. Waa dad caana waana hadda aan ka sheegay inuu dee internetka isticmaalo waaweyn, waad garanaysaan, hebel iyo hebel u garanaysaan. Lambarada caadiga soo wacayeen. Kadib go'aan waxaan qaatay ah sida aad gabadhii kale usoo dhaweysay ee u sugaysay, fartana waa inay u sugtaa. Isla halkii aan fadhiyey in go'aanka ku qaatay. Marka airportka waxaan u jiray waxay markaa waxaan u sheegay Salma, waxaan ku yidhi soo lama socotid live-ka ahaa, soo xaaladda halka maraysa lama socotid, soo tigidhadii iyo wax walba iyo diyaaradaha la kala bedelay iyo baskii iyo wax walba ma arkaysid? Xalku waa maxay? Adigaa lagaa rabaa bay tirahdaa hawsha keenee. Kadib waxaan sii raganimadii aad kolka horeba gabdhaha qalbigoogii aad ku hanatay ama seenoo waxa weeye aad ku jeclaatay ama ay kugu jeclaadeen.
Guys, suka shaashada garaaca, shaashada si fiican ha loogu garaaco, xoog u gargaraaca.
Shaashada waa Shaashada waa la garaacaya, dhegeyso.
Codkana si fiican ha u maqashiin maahano.
Waxaan siri raganimadii kolka horeba aad ku jeclaatay ama ayaguna kugu jeclaadeen, iminkana ha ka beeninine, ka dhabe. Midda kale, dadnimadii aan internetka ugu dulqaadanayay iyo noloshii kale ee aan meediyahaba ugu adkeysan waayay, maafarta oo ku soo socota aad ugu adkeysan waayay baan isiri. Isla halkii baan kasoo kala celiyey, weliba anigoo og inuu meesha ayna buuq yarayn. Saa ay tahay, Salma way soo raacday. Waxay tidhi gaari iyo taayiradii ma kala harayaane, waa la wada socdaa, ama cadaab ha la wada galo ama janno. Markay igu darayd bay ahayd. Ibraahimow baan ku idhi, adiga Salma sii jooga. Maya buu yidhi. Ayadana waxay tihi maya, garoonka agtiisaan kugu sugaynaa, laakiin halkan kuu sugi mayno. War maya, sii jooga. Anna waxaan rabay hal saac maadaama garoonka u jirno inaan gaari kale soo qaato, kadibna aan garoonka imaado, keliya ku imaado, soo dhaweeyo, kadibna saa uga baxno, wixii kale magaalada aan isugu tagayna aan isugu tagno. Dhibaatadu waxay ka dhacday garoonkii ma soo galay. Gabartii meel baan kusoo dhaweeyo, kolka hore kaga hor imid. Isla albaabkiin baa laga soo wada baxaya. Garoonka waa garoon caalamiyad, wada garanaysaan. Say u sii socdeen, meeshii aan dadka ka dhigay maahee, waaba la idaba socesho aniga dhanbo. Albaabkan ka soo baxaba, muraayadan markay isxidho, muraayadda kale xag kale iska soo furtaa, ilama bay daba socdaanba.
Anna waxaan kama warhayo. Ninkan Ibraahim nin daacada baa tahay, meediyahan iyo waxan ma fahansanid. Dagaalkan iyo howlahan adiga iyo aniga iyo Salmiya noo dhexeeyana ma fahansano. Sidaan wax u kala qarinaya ama wax u kala hagaajinayana ma fahansano. Salmadii waxay ku tiri, "Waar Ibraahimow hee, sooma sii socdaan haddayna maraan la soo dhaweynayso gabadha walaasheena ma ooba laysa soo raacay." Ubixii yarkaa inaan dhexda ka soo qaaday iyo wixii aan watayba waa la arkay. Dadka xoolo dhaqatay sanidooda xitaa. Anigu markaan meesha garoonka soo garoonka waxaas waad aragto dee centerkii wax buu leeyahay. Waxaan is iri macquul maaha, shaar iyo surwaal baad xidhnayd ood ku soo dhaweysay Salma iyo Ubax. Dee ubixii iyo shaarkii iyo surwaalkii kusoo kaxeyn mayside, seed wax yeeshaa? Center baan dalaq eriyo, shaar iyo surwaal baan ka qaatay. Kabaha un baan ka sinayn.
Ayaga inaa soo bedeshida ahayd, inaa soo bedeshida ahayd.
Inaan soo bedelay ahayd, laakiin dukaankii aan ka bedeli lahaa iyo meeshii aan wax ka habeyn lahaa waan yacni isla markaa kadiisa igu noqotay.
Ayagana.
Ilaan waxaa loo baahan yahay kabahoo kale iyo kaba iska yar isteelin wax ku soo baxay wax fiicane. Alxamdulillah, horta waxaan ku roonaa shaar madow ah helay, maadaama ka hore shaar cad ahaa. Isla markii aniguna inta badan shaar madow iyo shaar cad mar isticmaala. Dadka qaar ba xitaa yidhahaan markaan lifega caadigaa joogo, "Bislow, shaarkan ma bedeshid miyaa?" Hadda dadba waxay moodayaan soo shaar cad ma xidhin, shaarkaasina shaarkii Salmaan kusoo dhaweeyu yahay moodayaan dadka qaar. Wallaahi been haddaan sheegaynin.
Magacyada qaar naga yaray.
Haye, been haddaan sheegaynin, malaha dhowr iyo toban shaar oo cad guriga waa laga helaa. Gaariga hadda aan wato saddex shaar ilaa saddex shaar oo isku noocyaa laga helaya. Anigu inta badan dharka caddaanka iyo madowga xirtaa. Dharka kala dhada kale oo isku dhex jira iyo waxyaalaha daneeya ma ihi. Dadka sida funaanadaha iyo dadka waxoogaa jaakadadan yar iyo surwaalada balbalaarka ahoo kashka bay oo kale iyo Ibraahim oo kale waa aragtay. Surwaalada halabhalabka iyo waxyaalaha yar style styleka oo ad ciyaalka dambaan anuma xirto waa aragtay. Dhar galaasiga iska xirta inta badan, si kastoon iskaga deeqata waarsanahayba. Waxaa dhacday marka
Suuda la ku labsanay maana cadday maxaa?
Ubaxyadii bay ka keeneen faar adimaad ogeyne ubaxyadii faarka laga keenay moogti.
Maya, suuda ku labisataa maxaa mar walba?
Niyo de horta anu oday baan ahay moogtay. Galaasiga iska jecla. Galaasiga iska jecla. Waxaa dhacay adigu sheekan ku waday dhegeyso.
Inaa ka hadasho mawduucaas ma rabo.
Xagga ubaxa oo ubaxaagaa qaali ahaabe.
Of course.
Ubaxa adu maxaad u diidan tahay? Kaagaaba qaali ahay ubaxa.
Ya.
Ubaxaagaaba qaali ahay, maxaad u diidan tahay?
Cudurdaar inaad samaysid ma rabida.
Okay.
I don't want mina apologize iyo mataqaanaa waxa dhiibtid iyo shit I don't need. Mawduuca ubaxa dhan ka hadlatid.
Horta dhegeyso.
Iska ilow.
Anaa hal waxbaan kuu sheegaya. Farta xaajiya dhegeyso. Maanta halkaan ma joognaa. In badan inteen leg baan apologize ku siiyey, inteen leg baan ku raalli ahow life dhexdeed. In badan dhadee.
In badan.
Inteen leeg baan kuu suuradan kuli qaaliya quraxee noloshaydiye sidanaad tahay xagganaad ka dhan waxaas.
Waa waxa inta i keenee.
Waxaa inta ku keena soo ma?
Haa.
Tii oo runa maanta. Tii oo runa maanta ku ag joogto horta. Waxa la wixii aan sheegaynay oo runa ku ag joogto, ma aaminsan tahay inaan isag joogno labadeena, mise weli waxoogaa waxaa is leedahay shaki shaki baa kugu jira oo harar kala dareemaysa?
Adiga waxaan kuu sheegaa, anaa igu dhibacbadsanin iyo Adi ma aaminsanin in anigu ag joogo mise anaa aaminsanin?
Feeling something?
Adi ma waa aamini la adahay inay laba naag hal mar same time. Anuu was ognaya. Tii hadday imaatay, tan kaleeta ma imaan doonto, waa masayri doonta. Fartaa 1200 tigid kugu soo goosanaysa ma kaa dhadhacsiisanin?
Horta anigu hal waxaan kuu sheegaya.
Mar walba waxay ugu soo celceli jirta hal mar kaa dhex galay, adiga waxaaga fiyus waay, adiga waxaaga dhedheel waay, adiga waxaaga saan waay. Laakiinse aniga waa kuu sheegay, waxaa ku iri adadayga iyo hadalkaa adag waa iskaga dhashay maahane, qalbiga wixii jira ma ogidaa ku dheh. Laakiin maanta ogaata soo ma?
Lama qabanayo.
Telefoonka laarka ka darna sug, waa qabanaya.
Wallahi la qabanayo.
May, waa qabanaya, sug.
Lama qabanayo, sug sug kaas.
Waa qabanaya, sug horta.
Kaas u gudaayay, sug.
May, hal uu soo dhacoyaa, sug.
Ku ixtiraamay.
Sug baa haa baro, sug sug.
Gudaa kaa geliyay.